Soomaaliya ama aynu isdiidsiino ama ansana waa layna yeeshay.
Yaana yeesha?
Dowladda Soomaaliya iyo intii ay xukuntaba waxay yeelatay Turki oo number one ah iyo Sacuudi oo ku xiga. Bakistan aynu kusoo birto waa laga yaaba, lakiin labadaa hadda sii Turkina ha ugu weynaadeen. Turki nasiib wanaag dan weyn baa ugu jirta inaan horumar gaadhno, inaan horumar gaadhno dan weyn baa ugu jirta. Dantiisii iyo teeni baa isgalaysa. Batroolkii wuu soo saarayaa, waanu socdaayoo da kharashka lacagta uu geliyey ee markabka xataa kaga baxday oo wax waa billions waxa laga hadlaya. Marka lacag intaa le kaa baxdo oo imika xataa maraakiib baa ilaaliya markabka batroolka qodaya, kharash baa kaga baxday caadi, inaga waxba kama bixino. Marka waxaa marka loo eego waxaa ku tusaysaa inuu jiro rajo weyne. Marka ilaa December waa laga yaabaa inay wax ka soo baxaan oo batroolka soo baxo. Waxaan qabaa meelo badan oo kaloo badaha ana badda ah iyo meelaha kale ku jira. Horta marka batroolkii meelihii ugu dambeeyey ee batroolka ku jira baan noqonaynaa ba la isku hayo. Dhinaca kale ee Somaliland iyana waa la yeeshay. Israa'iil baa yeelatay oo mitid Israa'iilna dowlado waaweyn oo kalena dabada ka yar caawinaya oo dabada ka riixayana Maraykanku ka mid yahay, oo haddaad cadho ula tagto waa lagaa celin. Meesha la dhahdo Abu Dhabi ama United Arab Emirates waa maalgelin xoog leh ayay ku wadaa Somaliland. Ilaalinta guud iyana waxaa ka ilaalinaya Israa'iil. Marka hortaan halkaana waa la yeeshay. Imika durba Israa'iil beeraleydii bay soo gashay oo waxbay caawisaa, waxbay tababartaa, macdinta ku tababartaa. Niman badan waxaan arkayey dahabkii qodaya oo lawaan iibinaynaa oo magaranaysa hay'adaha samaysmaya. Marka horta dhinaca dhaqaalaha aad baa loo dhismayaa. Dagaalkii dhinaca waqooyiga ka dhacayana waa yaraanaya oo dhici maayo, waa la kala baqayaa. Dowladda Soomaaliyeed haddii aana dee waa la ka wardoonaynin ku qaadi mayso weerar Somaliland, Somalilandna weerar kusoo qaadi mayso Soomaaliyada qaybaheeda kale, iska dhab qaybaheeda kale ee kuma soo qaadi karto gobolka waqooyi bari, kuma soo qaadi karto. Waa laga ilbaxay, waxaana la ogaaday hadda dhaqaalaha loo leexanaya. Tartanka dambe ee 5ta sano, 10ka sano inaga dhaxaynaya wuxuu noqonayaa tartankaas maal samaynta oo layskugu faani doonaa, anaa lacag badan, anaa sidan u maamula. Marka waxaa laga yaabaa in maamulkeena lacageedu wanaagsanaado, musuqmaasuqeenu yaraado, soo saarka batroolku bato, beerihii iyo wixii bato. East African waa inagaan hadda ku biiray iyada laftigeedii oo iyana waxbaa kasoo kordhaya, ururka East Africa waxbaa kasoo kordhaya. Marka haasoo dhan laisku eego, waxaan qabaa midnimadeennii waxbaa kasii dhacaya oo wax badan uga sii kordhi maayaan. Waxaase laga yaabaa in gobolada maamul goboleedyada hadda jira iyo dowladda dhexe isku soo dhawaadaan oo ay dantooda isgelaysa, dhaqaalihiina uu kobco. Marka horta halkaa dowladnimadu inay noo soo samaysanto ayaan rajaynaya. Kuwaasna si aanaan uga badin ee faanka ay u wataan, iyaguna dadaalaan oo isku dayan waxoogay dowladnimo ah inay sameeyaan kuwa magaranaysa waqooyigu Somaliland ay samaysan waa dhici kara. Marka anu waxaan qabaa hadda waxa lagu yar tartami doonaa dhaqaale. Technologygiina waan haynaa oo mobile moneyga iminka la isticmaalay, iminka lacagtan soo daabacayno, waxa warwarku nooga yaraanayaa xataa inaan in badan ba soo daabaco laga yaabaa ee bahalkaa la isku maxay ahayd mobile moneygaas la isticmaalaya uu magaranaysaa sameeyey.
Iga ralo xogaa yar gadaal haddaan noqon ay mobile moneyga Somaliland waxay isticmaashaa, Somaliland shilling bay isticmaashaa. Maxay u suuragali halkan in saas la yeelo?
Waan isticmaali karaynaa marka alla marka lacagtiina soo samaysano. Qorshahay ka mid tahay in iminka waa runtaayoo sanadkii dhaweyd baan tegey waqooyiga oo Hargeysa iyo Boormiyo, bahal yar baan gatay oo $7 laiga siiyey oo magacii ay ku jirnaanis buu bixiyey. War ma washiiq buu ahaa mise neemiq waxbay sheegay iyo niici waxbay sheegay waa la yidhahdaa bay yidhahdeen. $7 baa laiga siiyey. Waxaan ku shubtay $300 oo intaan Telesom la tegay baan ku shubtay. Toban toban dollar baan dadka u siinayay ciyaalku markay shaxaadaan dhalinyaradu way ga dhamaan waayba. Xeer baa jira odhanaya $100 wax ka badan kuma wareejin kartid mobile moneyga. Macnihii $100 wax ka yar waa inaad isticmaashaa shilin Soomaali. Wixii ka badan laakiin waad ku wareejin kartaa lacagtaas Maraykanka. Waa degan yahay markaa siday u shaqaynayso iyo kala meesha. Innaguna sidaa iyo si ka fiican oo halkaas inta badan Hormuud baa halkana aad ku sii wanaagsan oo markaas EV pluskaas waa cajaayib. Marka waxaan qabaa teknolojiga inagu ka faa'iidaysanayna in aan yarayn karna lacagtan soo daabacayno ay shaqayn kartana. Dollarkana ka tegi mayno. Dollarku si weyn noo anfacay. Sanadkii dhawaana ku sheegayo 3.4 buu ahaa inflationkeenu, waa la farka. Markaa ka tegi mayno haddii la dhahdo waynu isu miisaamayna.